Laba ceeb waaweyn ayaa maanta hortaagan Yuhuudda. Sidaasaa kala socotaan, duulaan culus aa lagu soo qaaday, hawada laga soo galay, badda laga soo galay, dhulka looga soo dhex baxay. Waa dhulka muslimiinta lahaan jireen ee maanta laakiin Yuhuudda ay haysato. Duulaana ka dhacay. Duulaankan laba ceeb ayuu banaanka soo saaray. Ceebta koowaad, horta Israa'iil ama Yuhuudda weligood waxay sheegan jirtay inay haystaan hubka nooca ugu casrisan. Weliba magaciisa waxaa loo yaqaanaa Iron Dome. Israa'iil waa nugu faani jirtay, weligeed waa ku faani jirtay. Halkii gantaa la soo rido dhulkaas soo dhigeynaa, waxa wadana soo geli kara ma lahan. Drone-ka soo galo, diyaaradda soo gasho oo cadow uu leeyahay dhulkaas soo dhigeynaa, waa tii dhihi jireen. Iron Domekii saaka meel uga baxaa la waayey. 5000 oo gantaal ayaa muddo 20 daqiiqo ah gudaheeda lagu garaacay dhulka Yuhuudda ay haysato. 5000 oo gantaal ayaa muddo yar eber looga dhigay. Ciidamada yaa galay Xamaas oo Gaza ka soo baxay, guryihii Yuhuudda ee dhisatay dhulka laga haystay muslimiinta waa la galay. Dadkii Yuhuudda iska jijiif isku hurdaayo qaarkood sariirtaa laga soo qaatay, guryaha lagala soo baxay. Sidaa ku aragteen, dad fara badan oo Yuhuud ah ayaa la qafaashay. Horta ceebta koowaad ee haysato Israa'iil waa taas. Maxaa ku dhacay hubkii Iron Domeka ay sheegi jirtay inuu gantaalada dhulka soo dhigo? Maxaa ku dhacay? Maxaa yeelay inta gantaal maanta Xamaas ee soo tuurtay dhulka Israa'iil ayuu ku dhex dhacay. Waa aragteen Yuhuudda ordaysa, waa aragteen. Marka dhulka Israa'iil hadda ay haysato ayay horta gantaaladii gebigooda ku dhaceen. Hal xabo oo hadda la soo riday aa aragnay ma jirto. Ceebta labaad waxaa waaya, Israa'iil weligeed waxay sheegin jirtay inay ku horeyso adduunyada, ay uga horeyso, xitaa Yurubta ay uga sii horeyso xagga intelligencega, sirbaarista. Tusaale ahaan, ayaga waxay dhahaan Gaza wixii ka baxo iyo wixii soo galo waa la soconaa oo indhahay dhegaha ku haynaa. Waa tay dhihi jireen weligood mogta, meel walbaa saarannahay, ciidamaha noo dhex joogo, wax noocaasay sheegan jireen. Sidee u garab martay in Xamaas ee issoo habeeyaan, tababar qaataan oo weliba hawada iyo dhulka iyo badda laga soo galo? Aaway Israa'iiltii indhaha iyo dhegaha meesha noo joogo dhihi jirtay? Saaka inta ka baxday. Labadaas ceeb horta ayaa hor taalo. Midda labaad, reer galbeed laba Cali isma weydiinayso inuu kulley cambaareenaayo Xamaas iyo ficilada iyo waxaas. Reer galbeedaa la iska dhahaa dadkaan mogtahay, ninkaanan ugu weyn oo wato. Laakiin Iiraan way hadashay. Iiraan waa dalka keliya, shiicadaas ka ahaadaane, dalka keliya oo muslin ah oo ka hadlay wixii saaka dhacay waaye. Iiraan qoraal ee soo dhigtay Twitterkeeda waxay ku sheegtay in Israa'iil ee hadda ka hor u digtay ee dhahday: "Israa'iile, waa kuu soo socdaa, dhulkaadaa kugu imaan doonaa." Iiraana toos u dhahday. Saakana qoraalka ee soo dhigeen Twitter waxay dhaheen: "Waa kuu dignaa la Israa'iil, inaan kuu soo soconno waa kuu sheegnay, waana kuu imaanaa la saaka." Oo micnaheedu uu yahay Iiraan oo sheegatay inay lug ku lahayd wixii dhacay. Taas waa kow. Tan labaad, Carab aawe? Carab meel ma ku sheegtaan? Beriisay u fadhiyaan iyo hilib geel oo lasoo dubay iyo balaayo u fadhiyaan. Yaa ogaada dadkaas? Waxaa waaye dagaal ma rabaan. Caalamul Islaam waa aamusan yihiin. Reer galbeedaa laga baqaa, Yurubaa laga baqaa, Maraykanaa laga baqaa. Laakiin asxaabay, duulaankan saaka dhacay mid ka weyn aa soo socdo. Sheekadan hadday Israa'iil iyo Iiraan isku beddesho oo dagaal toos u waaya, ama Iiraan ay isku daydo in gantaaladeeda ay ku garaacdo Iiraan, Iiraan waxay samaysatay supersonic ballistic missiles. Waa sawaariikhda ama gantaalada noocooda ka dheereeyo shanqarta waay ayay Iiraan samaysatay. Waxayna garaaci karaan Tel Aviv iyo meel walbo oo dhulka Yuhuudda ah ee haysato ayay garaaci doonaan. Marka dee saas noqoto sheekada oo Iiraan iyo Israa'iil ay noqoto, Xamaasna dhinaceeda jugta ay ka wado, Xisbullahina dagaalka ay soo galaan, bahasha xamaasada yeelan doontaa. Waxay u muuqataa markaas adduunka inuu isbedelayo. Horta adduunkan ma jiro awood waarto oo tan Ilaahay ka ahayn. Awey Roman Empireka? Aawey awooddii weyneed ee Romanka adduunka dhan mar qabsaday? Meel ku sheeg. Ottoman Empire meel ku sheeg. Wax waaraya Maraykanka lagu sheegayo maanta awoodaa le ah ku dhahayo ma jiri doono. Ruush ma jiri doono, Shiina ma jiri doono. Adduunka marka waa marbasaan waay. Sida marka hadda wax u socdaan, waxay ila muuqataa Carab inay hurdada ka soo kacdo ee se wax u socdaan ee fahanto eena mowqifkooda ee muujiyaan. Bahasha xamaasada sii yeelatay, xamaasada bahasha yeelataa dartaan.